من رحيق العلم والإيمان يهتدي الحيران للفرقان، كي يعيش العمر باطمئنان من رحيق العلم والإيمان.
عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة.
Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu u soo diray iftiinka iyo nuurka dadka inuu u keeno oo noloshooda uu ka dhigo nolol nuuraysa adduun iyo aakhiraba. Qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeya, cilmigii Ilaahay u soo dhiibayna barta, shaki kuma jiro qofkaasi mugdiga inuu ka baxaayo. Marbana ka bixitaanka mugdiga uu ka baxaya wuxuu leekaanayaa inta uu cilmigaa ka hayo iimaan ahaan, aqoon ahaan iyo camal ahaan intaba. Inkastoo cilmigaa ka midoo qofka ka maqani waa nooc mugdiga iyo gudcurka ka mid ah oo qofkaasi uu ku dhex jiro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cilmigan Ilaahay uu ku soo dejiyey iyo ruuxda naftan dhabta Ilaahay u soo dhiibay, waxa Ilaahay sabab uga dhigay dadku inay ku hanuunaan waddada saxda ee noloshoodan adduunya ay ku hagaagaysa ay ku maraan, waddada saxda ee nolosha aakhire ee dhabta ah oo addoonku inuu jannada galo Ilaahay raalli uu ka noqdo ay ku gaadhayaan. Wa innaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Waa waddada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay addoomihiisa uu yihi: waa tan idiin jeexay, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Haddaanu qofku garanahayn waxyigii Nebi Maxamed loo soo dhiibay, dhab ahaan garan maayo waddadii saxda ahayd. Walihaada waxaynu odhan karnaa cilmiga oo la bartaa isla markaana lagu camal falaa waa waddada ugu dhow ee ugu saxsan ee ugu toosan ee ugu dhibaatada yar ee jannada loo maro. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo jannada doonaya oo dadaal badan ku bixinaya si uu janno u geli lahaa, haddaanu cilmiga baran, cilmigii Nebi Maxamed loo soo dhiibay, inuu maro waddo khaldan oo isagu isleeyahay jannaday ku geynaysa, waddo ka mida waddooyinka dadka naarta kula dhammaada iyo cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, inoo caddeeyey waddada qura ee jannada loo maraa inay tahay in la barto, la rumeeyo, la barto oo lagu camal falo, nolosha lagu saleeyo ruuxda ama waxyiga Ilaahay ruuxda uu ku tilmaamay Nebi Maxamed Ilahay inoogu soo dhiibay bifadli illahi wa raxmatih. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Abu Darda uu ka wariyey, alxadiidu fi sunani Abi Daawuud: man salaka dariiqa yaltamisu fiihi cilma sahla allahu lahu dariiqa ila aljanna. Qofka maro wado cilmi uu ku raadinayo, cilmiga la sheegayaa ee qiimaha lihi waa inuu qofku barto Qur-aankii kariimka ahaa, oo uu barto akhriskiisa, oo uu xifdiyo, qalbigiisa uu geliyo, si uga mid noqdo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay kitaabka. Ilaahay uhi: bal huwa aayaat bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qur-aankani waa aayado cadcad xagga Ilaahay ka yimi. Aayadaha cadcade xagga Ilaahay ka yimi waxay ku jiraan laabaha, waxaa loo jeedaa qalbiyada kuwa Ilaahay cilmiga uu siiyey. Oo qofka Qur'aanka xifdiya ee dusha ka qabta, qofkaasi waa qof Ilaahay cilmi uu siiyey. Waxaa loo baahan yahay oo intaa ku xigta inuu barto Qur'aanka macnihiisa iyo tafsiirkiisa, si ay ugu suurto gasho cilmigaa inuu camal u rogo. Sidaasoo kale inuu barto culuumta kale qur-aanka soo raacay, sida xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo culuumta kale ku caawinaysa qofka muslimka ah fahamka qur-aanka oo hadalkii Ilaahay ah, iyo fahamka xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah wixii laga soo tabiyey rasuulkeennii qiimaha badnaa calayhi salaatu wasalaam. Cilmigaa haddaba qofka barta, Ilaahay wuxuu u sahlaa buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam waddo jannada uu maro. Oo cilmiga barashadiisa, cilmigaa in loo fadhiisto oo loo socdo oo dhagaha loo furo, wakti lagu bixiyo oo lagu sabro barashadiisa oo loo adkaysto, iyada lafteeda sabab ka mida asbaabta jannada lagu galo. Waayo waa cibaada, cilmigu sidiisuu yahay cibaado.
Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka u dhoweyneysa. Intaa qofku u fadhiyo, uu dhegaysanayo ama uu akhrisanayo ama uu qaybayo ee dadaal uu ku bixinaayo, yataqarabu ila Allahi tabaaraka wa tacaala wayaxuuzu bidalika hawaaban cadiima. Ilaahay buu subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya, waxaanu ku gaadhayaa abaalmarin aada iyo aada u weyn. Mar labaadkana cilmigu qofka wuxuu tusayaa waddada ugu saxsan ee jannada loo mare ugu dhow. Qardajeexi maayo, waddada saxdaa buu maraya. Wadiiqooyinka qalloocan ee waddada saxdaa ka baydha shaydaanku bani aadamka uga baaqayana wuu iska garanayaa oo marnaba ku leexan maayo, inkastoo loo ammaano oo loo qurxiyo. Waxaa laga yaabaa qofku haddaanu cilmi lahayn inuu waddo qardajeexa maro ama wadiiqooyinka shaydaanku uu ka baaqaayo oo Ilaahay shirkiba uu ku caabudo wax gaalnimo ah, ama Ilaahay uu ku caabudo waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala sharciyeyn. Walihaada cilmiga oo la barto waxaa lagaga badbaadaya adalaal, lumitaanka laga lumo waddada saxda ah. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu lfaatixa uu ku sheegay laba qolo oo dadka ka mid ah waddadooda inaynu ka ducaysano, Ilaahay aynu ka magan gallo, gayr almaqduubi calayhim wala adaaliin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waa inaad tidhaahdaan marka aad tukanaysaan: Ilaahay ow naga badbaadi waddada ay mareen kuwaad u cadhootiyo kuwa lumay. Kuwa Ilaahay u cadhooday waayo? Rasuulka inoo fasiro, waa alyahuud. Muxuu Ilaahay subxana wa tacaala ugu cadhooday? Cilmigii Ilaahay u soo dejiyey bay iska baalmareenay, ku camalfali waayeen. Kuwa lumayna waayo? Waa annasaara. Inay lumaan maxaa sabab u ah? Cabadu llaha subxaana wa tacaala bigayri cilmin, Ilahay bay caabudeen, laakiin Ilaahay cilmi kumay caabudine, jahli bay Ilahay ku caabudeen. Taasina waxay sabab u noqotay inay waddadii saxda ahayd ay ka lumaan oo dad hallaabay ay noqdaan.